Aad baa umahadsantihiin. Madashan waxaa fadhiya inta badan dad elite ah, isugu jira dad aqoon-yahana, golaha deegaanka oo gabdha inay kala jiraan. Waxaa sidoo kale la jira dhalinyaro, ururada bulshada rayidka ah, dadkii ugu saameynta badnaa marka laga hadlayo ka shaqeynta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada Puntland iyo siyaasiyiinba Puntlandba marka laga hadlayo. Su-aalo dhowra oo ilaa iyo qeyb saddexaad le baynu isweydaarsan doonaa. Shaqada ugu badan idinka inay ka imaan doontaa iyo contributionkiina. Waxaynu meesha isugu nimi waa isxog waraysi, xataa sidaa u fadhino baad ka dareemi doontaan inaysan ahayn wax annaga noo gooni aanu anagu wadano. Marka su-aalaha dhowr nooco bay u kala bixi doonaan, qaybo si gaara u taaban doono golayaasha deegaanka dadka ku jira, hadday gabdho soo baxeen bal doorkoodii ilaa hadda waxay qabteen, sidoo kale si guud deegaanada Puntland doorka ay haweenka iyo dhalinyaradu ay ku leeyihiin. Marka su-aasha guud aan si guud idiin dhex dhigayo waxa weeye, iyadoo qof walba uu leeyahay hal daqiiqo, si guudna maynka u taabanaya ama pointiga ee ugu habboon fartan uu taagayo qofka aanu siin doono. Ugu horeyn, muxuu yahay fahamka guud ee bulshada doorashooyinka dimuquraadiga in la isdoorto iyadoo lagu tartamayo barnaamijyo siyaasadeed iyo waxqabad marka laga hadlayo Puntland, oo ah markii ugu horreysay oo 36 degmo ay ka qabsoomeen doorashooyinkani si nabad ah, horumarna lagu gaaray?
Fahamka guud ay bulshadu ka heleen doorashadii ka dhacday Puntland dimuqraadiga ahayd, koo waxaa oran karaa bulshadu inay fahmeen inay doortaan hogaankii matali lahaa danahooda. Qodobka labaad, waxaan is leeyahay in ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo dastuurka, oo dastuurka Soomaaliya ama Puntlandba ay ku qoran yihiin in dadku doorasho qof iyo cod aadaan oo dadku qofkii matali lahaa masiirkooda ay doortaan. Qodobka saddexaad oo aan isdhihi karo aan ku dari karo waxaa weeye in bulshadii ama ay codkoodii ay ku yeelan karto saameyn masiirka dalkooda, qaabkii u saameyn lahaayeen ciddii hogaamin lahayd in masiirkoodii dalka inay yani ay saameyn ku yeeshaan.
Fahamka bulshada ee doorashooyinkii demoqratisationka ama nidaamka xisbiyada badnaa ee Puntland, marka loo eego, wuxuu ahaa 99% wuxuu ahaa wax guul laga gaaray buu ahaa. Marka loo eego Puntland dhalinyarada, dadka oo dad dhalinyaro ahaa, dhalinyaro markaan leeyahay waxa weye doorashooyinkii hore ee nidaamkan ku salaysnaa ee markii Soomaalidu noolayd dadka ka qayb galay waa inagu yaraayeen ama maba ahayn kuwii uu berigii dhawaad codeeyey. Marka loo eego fahamka dhalinyarada iyo barnaamijkan siduu ugu cusbaa bey'ada dhalinta, wuxuu ahaa guul la taaban karo ayuu ahaa, wuxuu ahaa fursad dahabi ah ayuu ahaa. Waxa uu kaloo fursad ahaa u ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Golayaasha deegaanku waxay ku salaysnaayeen Puntland markaynu ka hadalno tiro kooban oo la yidhaahdo inta maxaa la yidhaahdaa ugu cudud weyn ama ugu tirada ugu badan ama qabaylada noocaasa lagu salayn jiray in la yidhaahdo hebel iyo hebel bay soo xuleen. Laakiin tani way ka duwanayd. Qofku xisbigiisa inuu kasoo tartamayo, axsaab inay timi, in nidaamku uu ballaaraa oo dadku fahamkooda uu intaa ka weynaa, oo qofka dhallinyarada uu ku soo baxayay xisbi instead uu ku soo baxayay qabiil iyo in odayga dhaqanka uu maaragtay hor fadhiisto uu yidhaahdo meesha igu soo qor, oo muddo badan challengeska iyo qaabka odayaasha laftigooda ay caqabad badan ku haysteen. Haddana kani wuu ka duwanaa, fursad fiican bay dhalinta iyo dadka iyo haweenkaba u ahayd. Waxaa guulaha la taaban kara ka mid ahaa iyo fahamka fiican in door muhiima haweenka ku dulmanaa nidaamkii hore ee ismagacaabista ahaa inuu ka fiicnaa kan, oo ay haweenku u madax bannaanaayeen inay dadku doortaan waxna dooran karaanin. Gabdho badanna ay soo baxeen, inkastoo halkii la rabay aan la gaarin, laakiin barnaamijku marka loo eego cusaybkiisa bilow inuu nagu ahaa lama heli karin. Waxaa kaloo iyadana wax qurux badan ahayd oo in la xuso u baahan oo Ilaahay loogu mahadiyo in doorashadii dhacday 33 degmo markii la qabanayay inay si nabadgelya u dhacday, iyadoo aan hal qof ah qodax mudin in doorashadaasi ay dhacday. Iyadana maadaama nidaamku nagu cusbaa aad bayana muhiim u ahayd, inkastoo ammaanteeda Ilaahay ka suko waxaa lahaa ciidanka amniga oo shaqo badan inoo hayay, qoraxda iyo dhaxanta bay inoo taagnaa.
Hal qodob baan ku daraya, maadaama intaan oran lahaa qaybteed la yiri. Horta faa'iidada guud ay doorashadii lahayd waxay fursad bay ahayd si toosay dadku codka u dhiibanayaan.
Waxay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore, golaha deegaanka waxaa soo xulan jiray odayaasha qabaa'ilka, laakiin tani waxay fursad siisay in dadku ay toos codka u dhiibtaan. Faa'iidada koowaad bay ahayd. Talabaadna waxay ahayd in dhallinyarada iyo haweenku ay fursad u helaan, gaar ahaan dhalinyaro badan oo ay ku adkeyd inay golaha deegaanka markii hore soo galaan, inay fursadaasayto ay codkoodii ku heleen.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qofo wax ka beray. Markaan eegno dhinaca dhallinyarada iyo haweenka, wax badan bay ka barteen. Ka haween ahaan anaga marka, maadaamana anugu aan ka mid ahay qolyaha haweenka u ololeeya muddo, waxaan ka baranay xisbiyadii loo ololeynayay oo codka ugu badanna ay dumarku siinayeen oo soo baxayeen. Sidaad ogtihiinba, ragga in badan baan isdiiwaan gelin, oo xilligii diiwaangelinta in badan baa mucaaradad la jirtay oo diiwaangelintiiba gelin. Marka waxaas isdiiwaangeliya waxay ahaayeen dumar iyo dhalinyaro iyo haween bay ahaayeen, haweenka haba u badnaadeene. Waxaa dhacday marka xisbiyadii siday dumarka ugu soo baxeen ama ugu loombogareeyeen inaysan ugu hambayn xisbigii aan siin doorka ay leeyihiin ama furimaha ku qoran laysaska hore ama aan seeshooyinka kala shaqaynayn ama aan rabin gabariba inay soo baxdo. Waxay go'aansadeen oo ogaadeen oo gabdhuhu barteen reer Puntland hadda idiin sii sheegayahay inaysan kaa gabdhaba u codaynba oo la shaqayn. Intana waxaa lagu qaybsan jiray awal beelo, reer hebel si, reer hebel qanci, reer hebel si baa la ogaaday. Waxaa kaloo iyaguna is ogaaday sidii loo kala badnaa in loo kala cod badanayo. Oo waxaan ogahay, aqaanaa beel hal xubin lahaan jirtay golihii deegaanka oo kan ka horreeyey oo la kala diray hal xubin ku lahayd, oo waxaan ogahay maanta kan jooga qof iyo codkaa sagaal ku leh. Hal cod hal xubin bay waagaa ku lahayd. Waagaa maxay ku timid? Qabiil reer hebel iska daayo, reer hebel siyo ku qanci bay ahayd. Hadda waa qof iyo cod. Dee codakanu maaha dimuqraadiyad baa loo, dad baa waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyadda dad yar iyo dad kale iyo hebelow inuu helayo. Maaha, codku si uu u badan yahay qabyaalad meesha kama marnaanayso. Soomaali baynu nahay, dadku si uu kala badan yahay buu u kala cod badnaanaya. Taana waa la ogaaday, wax soo baxay bay noqoto oo laga bartay doorashooyinkii.
Su-aasha ah maxaa dadku ka fahamsanaayeen waa su-aal weyn weeye, macnaha sida loo cabirayayna ku xidhan taha. Hadda bilmatal hadda Puntland 4 milyan oo qof baa jooga baa lagu qiyaasaa dadka. Markaan u noqonno celceliska wasaaradda qorsheynta, dadka diiwaangelinta systemkii BES marka loo noqdo, waxaa isdiiwaangeliyay 400,000, waxaa codeeyey 231,000. Marka halkaa markaan ka egno, dadku doorashada democratization ma fahamsanayn markaan halbeeggaa qaadanno, waayo waxaa la rabay dadkaas aan sheegnay 2 milyan oo ka badan baa codayn karaa. Marka maadaama intaas codayn karto, maxay isu diiwaangelin waayeen? Waa wax meesha ku jiro jawaab loo rabo. Maxay 400,000 200,000 uga codaysan? Waa wax kaloo jawaab loo heli karo, ayadan jawaabteeda u baahan. Laakiin dadku ma rabeen? Haa, dadku waa rabeen.
Labada qodob aan ku daraya waxay ahayd odayaasha. Odayaashu kama marnayn. Anigu waxaan ku jiray 21 xubnood oo dooranayay xisbigii anigu aan ka tirsanaa, dadkii u soo xulayay golaha deegaanka ayaan ka mid ahaa. Daqiiqad walba waxaa noo imaanayay dad dhahayay kan ha la keeno oo keer ha laga qaado, oo qof kale uu codaynay oo qof kale wada, oo iyagu nagu toojargaraynayay, oo xisbigu dadku keensaday ka daba imaanayay, oo isla iyaga dadkoodii ah jibif ahaan u keenayay. Midda labaad aan ku darayo, qodobka labaad, waxay tahay doorashada run ahaantii waxa ay isu sharixi, waxay u codayn waayeen ama isu diiwaangelin waayeen inta qodobada hadda wiilkaas sheegay ayaan ka qabsaday. Waxaa yarayd wacyigelinta, aad bay u yarayd. Dhowr waxaa la siiyey NGO iyo dhowr dad adigu activism ah, inta ay gaarayeen ma dhammayn intii la rabay inay gaarto, iyo khilaaf yaroo iska jiray oo bulshada dhexdeeda ku kala qaybsanaayeen. Saddexdaas waxyaalood ayaa sabab u ahaa.
Casharo noocee ayay haweenka iyo dhalinyarada karaan ka qaybgalkii ay ku lahaayeen doorashooyinka deegaanada Puntland ee dhowaan dhacay, maadaama ay ku yaraayeen? Waxaa la sharqimiyey labadu inay ku yaraayeen, dadka ugu badan haddana isdiiwaan geliyay ay ahaayeen. Doorashooyinka waxyaabihii ka dhacay maxay ka baran karaan?
Laba masalo baa horta dadka wax badan lagu waayay. Qola mucaarad bay ahayd oo waxay is yidhaahdeen maamulka u ciil qabeen oo u dudaayeenoo cidlay ku hareen oo kama qayb gelin. Qolana maba fahminba lambarrada wax lagu helaayo. Lambarrana waxbaa lagu helaaye, lambarrana waxbaa lagu waayay. Matalan ka soo qaad qofka lala goynayo, qofkii fahmay A buu isku qoraayey oo wixiisa ku ilaashanayay. Qofka lala gooyaana B baa lagu qoraayey iyo C. Markaasuu hadhow derbiga indhaha ku dhufanayay. Markaasuu hadhow wuxuu qabsanayey dad fahmay oo A-dii wax kula soo baxay baa lagu soo cabaynayo, qoladaasa waxaagii qaadatay. Waa nagu dhacday annaga.
Qolyo badan baa nala ku soo cabeeyey, meelaanu ka gallo aanu weyn. Haddama uu fahminu waa la lugooyo, B baa laga dhigay. Annana eedii baanu ilaa waagii wadnay ku ilaashanay sanaadiiqdayadii. Waxaa kaloo jiray dad aanu wacyi gelinay oo kaararka qaata nidhi, oo kaararkiina aanu ku khasabnay inay qaataan oo doorashada ka qayb galaan. Markii dambena diiq iyo alla aanu ku geynay goobihii. Dadkii codeeyey waxay u badnaayeen dumarka iyo dhallinyarada bay u badnaayeen. Waxay ka barteen hadda kadib sidii ay u wajihi lahaayeen unala soo bixi lahaayeen wixii iyaga ku habboon oo badan iyo meelaha ay ka beegayaan iyo sida ay ugu habboon tahay oo u beegayaan bay ka barteen. Maantana waxay la tahay caalim bay ku yihiin.
Waxaan is dhihi karaa dhallinyarada iyo haweenku wax badan bay ka badan karaan. Tusaale ahaan oo kale, dadkii codaynayey 50% waxay ahaayeen rag, 47%na waxay ahaayeen dumar. Sidoo kale dadka codeeyey waxa ugu badnaa da'da 18-ka ilaa 30 inta u dhaxaysa baa ugu badnayd, 60% bay ahayd. Waxaan ugu yarayd ee da'da ilaa 50 ka weyn oo 10%. Marka sidoo kale xagga kuraasta oo kale, 163 kursi bay gabdhuhu ka heleen, 73% u dhigad. Marka waxaan is leeyahay dhallinyarada iyo haweenku waxay doorashada ka barteen in codkooda iyo cududooda ay u goyn karto in ay ka qayb galaan madasha kuraas ee xildhibaanada iyo dhammaan kuraasta siyaasiga ah, in codkoodu uu u goyn karo inay ka qayb galaan bay ka barteen. Waxaan is leeyahay doorashooyinka soo socda, haddii baarlamaanka cod iyo qof laga dhigo, in dhallinyarada haween ay kusoo wada bixi doonaan kuraasta oo dhan.
Jiraan sheekooyin guul laga gaaray oo ku saabsan haweenka ama musharaxiinta dhalinyarada oo dhiirigelin u noqon kara haweenka kale. Laba gabdhood oo golaha deegaanka xildhibaano ka ah baana la jooga, Khadra iyo Asma baa su-aalahan si gaara aan u siinaya. Khadro.
Koleyba anagu dadkii juhdigaas galnay baan koleyba anugu number one ka ahay. Meeshaas dhallinyarada iyo haweenku horta waxa ay ka qaadan karaan, haddaan dhaho tusaale, waxay horta ka qaadan karaan dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenka horta dadkii 80%, weliba anigu haweenka markaan ka hadlo, haweenka waxaan oran karaa horta zones baa waxa tartanku u ahaa. Zoneska lab iyo dhadig baa laysugu qorayay. Marka anigu haweenka waxaa oran karaa doorashadaasi boqolkiiba waxay ka ahaayeen 70. Caqabadahaas haddaan anigu hadda mid ama laba ka taabto, horta mido waa midoo haweenku iyagu inay cudud isku noqon karaan, oo maadaama aanu aragnay dee doorashadii iyagoo aan horta faham badanba markii hore aan ka haysan oo aan iska ordaynay, laakiin hadda fahamka aan ka qaadanay oo aan ka gudubna waxay tahay ka haween ahaan iyo weliba dhallinyaradii aanan iska reebayn inaanu horta annagu isku tashanno. Isku tashigaa waxay noqonaysaa qofku markii ay doorashadu ay bilaabato oo bilmatalan hadda oo kale waqtiga markuu soo dhowaado oo wacyigelintu ay bilaabato, qofka meesha uu iska diiwaangelinayo waa inuu awalan og yahay zones. Wax A iyo B la dhaho horta ma jirin, zone baa loo tartamayay. Zoneskaas qofka ma number one buu ka yahay, ma number two buu ka yahay, waa inuu og yahay. Marka dhallinyarada iyo haweenku koleba anagu taas haddeer waxaan ka haysanaa concept badan, sababta anagoo golaha deegaanka lix gabdhood baan ku fadhinaa. Abid waa golihii deegaanka ugu badnaa Garowe baan oran karaa. Taasna waxaa keenaysa dadaalkii iyo juhdigii iyo haweenkeennii hadday siyaasadda oo wasaaradda ay ahayd oona garab taagnaayo, dhiirigelin badan aanu ka helnay. Marka taas mid waxay noqon kartaa annagu aanu ka gudubnay, waanu aragnay tijaabadii koowaad. Marka halkaasaanu kasii bilaabayna insha Allah tallaabadeena xigta.
Wax badan caqabada waxaa jiray, waxyaalo badan, guulo badan baa jiray. Mid ani qayb ani igu dhacday iyo qayb dadkii ila tartamayey ku dhacday oo kale. Matalan baa gabadhu markay tartamaysay waxaa dhici kartaa dee inaysan cidba aysan wadin oo aysan mataqaanaa ay ayadu ay soo baxday, ay tiri halkaasaan rabaa inaan u tartamo, waxaan rabaa inaan ka mid noqdo golaha deegaankanaan rabaa inaan ka mid noqdo. Waxyaalo badan ay gabadhu ku dadaalaysay qaybtood ay u hirgaleen. Ka Asma ahaan horta ani juhdi badan baan soo bixiyey. Casharo gooni aan raba inaan buug ka qori doonana waa ii dhiman tahay. Anigoo 6 days umulan baa doorashadii iyo campaignkiiba soo wada galeen. Waad dareemi kartaan qof 6 beri umulan oo campaignkii mataqaanaa la rabo inuu galo. Campaignkuna si kastoo ay dad darafahayga uga shaqaynayaan ama asxaab ama friends ama ehel ii shaqaynayso, khasab qofkii codka rabay oo la rabo ballanqaadka inuu fuliyo waa inuu meesha taagan yahay.
Waxay igu khasbanaan jirtay xilliyada habeenkii inaan xilliyo badan aan shaqeeyo, maalintii oo kale aan shaqeeyo. Walow dad ay la shaqaynayeen, haddana dadku ma aha kuwii codka rabay, laakiin dad waxay ahaayeen ehelo, famil, asxaab, qaraabo, ani rabay inay soo saaraan. Markaa mar walbana waxay ahayd muhiimaddu inaan aniga taaganahay, bulshada aan qancin karo, ballanqaad aan u samayn karo, door to door aan samayn karo, guri walba aan geli karo. Walaa casharo badan baanu kala soo kulmay runtii oo xanuun ahayd. Hooyaan ahaa, 6 beri baan umulnaa. Campaign waad garan kardhaan, qof mataqaanaa iskaga soo boodi karo doorashada ma jirto. Qofku awalan inuu soo shaqeeyo oo guryihii tago oo dadkii codka weydiisto oo ballanqaad u sameeyo oo dhaho: "Waxaasaan idiin qabanaya, maadaama la gaaray doorasho qof iyo cod ah, codkiina rabaa inaa isiisaan." Ballanqaadyo badan aad samaysid xilliyada dadka badan oo wacyigelishanayn oo wacyi aan qabin oo kale, inaad mataqaanaa guryahooda aad intaa ugu tagtid ay kugu qaadanayso 3 hours, 5 hours ay kugu qaadanaysa saad wax ugu sharaxaysid, inaad tustid meesha ay seejada ka sharaxan tahay, xisbigaa ka sharaxan tahay, waxaad u qabanaysid, waxaad samayn doontid, waxaad kusoo kordhin doontid, caqabadaha ay xaafadda tan ee aad mataqaanaa ay dhibka ay qabto oo kale inaad kula dadaali doonto, dhihi doontid: "Ballanqaadka noocaasa idiin qabanaya, xaafadda noocaasaan ka sharaxanahay, soonkaasaan ka sharaxanahay, codkiina isiiya." Teen bay igu qaadatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bacdal guubna waa ku dadaalay inaan halkaas ku soo baxo. Waqti iyo timeba waan geliyey. Waxaan dhihi karaa kasbashaa jirta in dadka la kasbado. Waxaan u malaynaya qof walba dadka wax waa ka kasban karaa hadduu dhaho: "De waxaasaa idinka rabaa, waa ballanqaadkaasaan wadaa, hawsha noocaasaan wadaa, codkiina isiiya." Go'aan qofku qaatay ku xiranta inuu dhaho meeshaas waa tegi kardhaa, waa ka guulgaari kartaa, caqabadaha noocaasna waa ka gudbi kartaa.
Waxa waaye horta bulshada waxaa haysatay wacyigelin la'aan badan. Wacyigelin la'aantaasna waxay keentay in aan dadkii isdiiwaan geliyey aysan maaragtay aysan doorashadii imaanin oo aysan iyadii dadkii u codaynin. Wacyigelin la'aantaas waa xagga bulshada haysatay. Midda kale oo hay'adaha waxaa haystay ma aan jirinin kharash badan oo lagu bixiyey oo ay ku bixiyeen doorashada. Hay'adaha marka loo baahan yahay run ahaantii in ay wax qabtaan waa mararkaas oo kale doorashada dimuqraadiyadda. Lacagihii loogu talagalay inay bixiyaan ma ay bixinin, lacaga ka yaryar bay siiyeen. Hay'adihii ka shaqaynayay dimuqraadiyadda ma aanay helinin lacag ku filan oo ay diiwaangelin iyo wacyigelin iyo wax. Inta badan wax yar oo kooban bay ahaayeen wixii bixiyey, wax laba saddex hay'adood oo kooban bay ahaayeen. Taasina waxay keentay in aan dadkii wacyigelintiina gaarin, dhaqaalihii la rabay in la geliyo maaragtay hay'aduhu geliyaan ama dowladdu gelisana ma aanay suuragal uma aanay noqon. Midda kale oo ahayd bulshada waxyaalo badan baa hortaagnaa. Waxaa hortaagnaa wax cusub oo hadda u yimid oo ay rabaan inay niyadda ay ka rabeen inay sameeyaan. Isla mar ahaantaasna loo marayay dadka tuulooyinka la aadayay, degaamada meelahaasaa la tegayay, qof walba oo meeshaas loogu tago ama la aadayo ama maaragtay dad badan baan kala qayb galay oo qaar aan boorar u sameeyey aniga shakhsiyadeyda Faadimo ahaana oo tuulooyinka aadayay amase aan ku support gareeyey. Waxaysan haysanin dhaqaalihii inta badan ay ku support gareyn lahaayeen dadka ay u tegayaan. Dadkay u tegayaanna waxay ka filayeen dhaqaalo inay siiyaan. Maxaan helayaa? Dad baa kaararkooda iibsanayay run ahaantii, inkastoo markii dambe ay bilaabatay sheekadaasi. Waxaa keenaya dadkii ma yaqaanaan wixii waxa kane qofkan horumar baad ku gaaraysaa, dimuqraadiyad baad ku gaaraysaa, iskuul lacag baa lagu dhisayaa, waxbarashaa lagu siinayaa. Yacni xisaabtankaas weli uma caddayn bulshada dhexdeeda in ay tiraahdo: "War maxaa ii qabanaysaa?" Inta dhahaysay in yar bay hayda kooban. Haddii aan soo baxdid, degaankayga maxaa ka qabanaysaa? Tuuladayda maxaa ka qabanaysaa? Xaafadaan deganahay maxaa ka qabanaysaa? La xisaabtankaasna bulshada wuu ku yaraa oo waayo arag umaysan ahayn inay kula xisaabtamaan. Just waxay markaa iyagu rabaan bay ka hadlayeen: maxaa i siinaysaa? Maxaan kaa helayaa? Maxaa iigu bedelaysaa kaarka aan ku codeeyo, codka aan ku siiya?
Waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn waxay ahayd doorashooyinku sida caadiga doorashada shuruuc baa hagta, waxayna ka mid tahay waxyaalaha inputka galaya iyo shuruucda iyo nidaamyadu ay jaan gooyaan output ka soo baxaya. Marka shuruucdii la dejiyey si gaara habraacyadii la rabay in lagu xaqiijiyo kootooyinka ay helayaan haweenka si gaara inaan sideeda loo raacin, aan lana dabagelin, oo halkaas isla xisaabtan fiican kama dhicin baa la dhihi karaa. Gaabkaasna wuxuu ka yimi axsaabta, waxayna ahayd in lagula xisaabtamo. Arrinta kale waxay noqon kardhaa sida hadda Faadumaba sheegtay, dhaqaaluhu waa qodob weyn. Doorasho haddii la gelaya sidana dhaqaalaha jaangooya. Marka dhaqaalaha waxaa moodaa qof kasta iyo isaga iyo faamilkiisa inay kusoo ciirtay. Axsaabtuna taageero fiican waxaa laga yaabaa ma siinin musharaxiinta oo tabarba ma jirin. Arrinta kale oo jiri kadha waxaa weeye Tani waxay si gaar ah u khusaysaa haweenka. Support system ma jirin ama cid taageera oo xisbigooda ka baxsan, ama ha noqoto civil society ballaaran ama ha noqoto movements kaloo raba inay haween badan soo baxaan, oo taageero farsamo ama taageero dhaqaale ama taageero abaabul siinaysay, iyadoo markaasna dhib kale ay ku sii haysay. Runta markay noqoto, doorashada qaab qabiil baa wax lagu raadinayay. Marka mar kasta waxaa laga doorbidayay qofka ragga oo xildhibaanka reerka wax u raadinaya, iyadoo la bidaya inuu isagu hadhow ama matalaad ahaan reerkii mateli karo ama manfac ahaan kusoo noqon karo. Marka waxaa moodaa gabdhihii, sida walaal Asma hadda ay sheegaysa, cidlay kusoo dhaceen. Waxa weeye iyagii waxaa is arkay doorashada caqabadeedii. Ta ugu dambaysa waxay noqon kardhaa si guud wacyiguna aad u hooseeyey, wacyiguna isagaa wax kasta jaangooya. Laakiin waxaa moodaa hadda cashar baa la bartay. Waxaan is leeyahay haddii si fiican loo fuliyo casharadii la bartay, wuxuun waa laga samayn karaa horumar.
Muxuu yahay doorka bulshada rayidka ee Puntland si loo gudbo caqabadaha jira?
Door muhiima baa bulshada rayidka ay ka qaadatay hadda doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland ka dhacday. Cuqaasha iyo warbaahinta iyo ururada haweenka iyo waa sectors ka mida bulshada rayidka ah. Bulshada rayidka ka mid weliba waa waaxaha ugu muhiimsan oo ugu xooggan. Bulsho rayid ahaan annaga hadda doorashada korjoogtayn baan ku lahayn inaan ogaano xaaladdu meeshay marayso, aan maamullo, maxaa la yidhaahdaa, tiimamka hagayay korjoogtaynta. Saddexdii degmo, 33dii degmo, hadda 400 oo qof ayaan u tababarnay inay korjoogteeyaan, oo dadka jaamacadaha ku jira, dhalinyarada akademiga ah ayaa la geeyey oo seejo kasta in tiim tago. Marka riboodada qaybna waa soo baxda hadda, riboodkii laga sameeyey doorashada, qaybna waa weli waa laalanta, waa haddaan diyaarinaynay. Marka loo eego, markii horena waa sheegay doorashadii aynu gallay, marka loo eego waxa inagu cusub iyo dadkeennu inay guuraan inay adag tahay oo bartiiqaan bar uma korodha ay nagu badan tahay, haddana 100% ayaan oran karnaa xaaladdu waa fiicnayd. Shaqo fiican baa la qabtay, dadku waa diyaarsanaayeen. Doorka marka bulshada rayidkaahi wuu cad yahay. Korjoogtayn bay leedahay, inay statements ka soo saardho waxyaalaha khaladaadka bay leedahay, hagid bay leedahay oo inay maaragtay meelaha maaragtay weakness ka jiraan inay tilmaanto oo tiraahdo qaabkaana ku habboon. Wacyigelintay qayb ka tahay oo arrinta ugu weyn waa wacyigelin in la sameeyo, bulshada loo sameeyo qaybaheeda kala duwan. Marka shaqadu waa deg degna waa ahayd, waana inagu cusbay. So far so good, aad baynu u fiicnayd. Laakiin waxaan rabaa inaynu, maadaama doorashadii golayaasha ee hay'adaha fulinta iyo aynu gelayno oo aynu ka gudubnay golayaasha deegaanka, in la sameeyo, hore loo sameeyo wacyigelinta oo aysan arrintii isdhigasho noqon oo dadkii waxaan la sii baro. Tusaale ahaan, 2013kii doorashadii la sameeyey oo markii dambe la joojiyey, waxaa jiray nin reer guura ah oo markii loo sharaxay xisbiyada iyo faa'iidadooda iyo waxay soo kordhinayaan doorashadii ee la isdooranayey, waxay baarlamaanka odayaashu soo xulayeen waxay kaga duwan tahay tani. Xisbiyadu markay u yimaadaan, ceelal, dawadii xoolaha, geelisa, waxaasoo dhan in laga warhaynayo, xaaladaha noocaasa, maaraynta deegaanka iyo daaqsinta, sheekooyinkaas markii looga sheekeeyey oo wacyigelintii hore la siiyey, ayaa waxaa la yidhi 13ka Juulaay baa la qaban doonaa doorashada la gelaya. Waxaan quruxda badan haddaa annagu iska leenahay, buu yidhi, waay aa u dedejinaysaan oo 13 bir kadib u leeyihiin doorashadii baa la qabanaya? Ma muddo badan nala siiyo oo aanu si aanu waxaan u baranno oo faham fiican uga qaadano wixii quruxda badnaa.
Sideebaa khibraddii laga helay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland loogu bedeli karaa istiraatiijiyad ee wakhti dheer oo kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, iyo si mustaqbal siyaasiya oo dhammaan dadku ay lahaansho ku dareemi karaan oo u noqdo?
Mar haddii qof iyo cod la yidhaahdo, sideedaba waxyaabo badan waa inaanu ka gudubnaa. Ciil badan oo lasoo maray, waxaa laga yaabaa gocashooyin iyobaa ku jira oo hablaha oo mar marginalized ahaa iyo bulshadeenna marka la eego, percentage u badan waa dumarka. Over 64% baa la odhan karaa ayaa dumarku ka yahay bulshada. Marka arrintii waagii hore odayaasha lagu eedeyn jiray oo la odhan jiray wiilasha unbay wataan oo hablaha ma wataan, qof iyo codku waa uu ka hiilinayaa arrintaas oo wuxuu u hiilinayaa dadka codku meesha uu rabo. Khaladkuna halkaa kuma jiro. Dhallinyaradu inay ka qayb galaan, haweenku inay ka qayb galaan, hadday ahaan lahayd codbixiyaasha iyo hadday ahaan lahayd qolyaha loo codaynayo intaba. Marginalization ma jiro. Marginalization oo ah xoogaa faquuqid ama geesgelin. Waxay geli kartaa siyaasad jilicsan oo aan convincing ahayn oo dadka aan wax ka gadi karin cidda la timaada. Xisbiyadaasaa minor noqonaya, shakhsiyaadkaasaa minor noqonaya oo aan cod badan helayn. Laakiin xaqiiq waxaa ah wiil iyo gabar, da'day doonaan ha ahaadaan, oday, qofkii brilliant ah oo bulshada ula yimaada wax uu ka gadi karo, codka kaga gadan karo, codka in la siinayo. Xataa waxaa la gudbayaa xuduudaha qabaa'ilka, ina adeerkay iyo ina adeertay iyo annagaa isxignay iyo isku xaafad baanu nahay iyo waxaasoo dhan waa laga gudbayaa. Maslaxad baa iman doonta. Laakiin caqabaddu halkaa ma jidho. Caqabaddu waxay jidhaa in sida aqoon-yahanku uu ka hadlay, bahashanu 60 sano ku dhowaad bay ina ka maqan tahay oo inaan codayn. Waa ilowni, memorygii ma jiro. Generationkan haddeer joogaa wax codeeyey waa yar yihiin inta nool haddeer. Waagaa waxaa laga yaabaa xataa inta odayaasha ah inayan waagaa xataa cod lahayn markii codkii ugu dambeeyey ama markaas un ay soo qaangaareen oo ay cod lahaayeen. Jiilkaasoo dhan wuu baxay. Maanta arrintu waa cusub tahay. Cuseybkani wuxuu la yimi cillado, innagoo dowladnimadii ayna ka burburtay, dowladdii oo dowlad kale ka hoos dhisantay oo dowlad qabyaaladaysan oo qabiila ay ka hoos dhisantay, tih oo lagu jiro, dadku uu wareersan yahay, qofku uusan maslaxadiisa garanayn, aabbuhu uusan ka fikeri karin ama hooyadu ayan ka fikeri karin wiilka iskuulka aad u dirsato murashaxeebaa kaaga dhigi kara lacag la'aan ama lacagta kuu jebin kara. Meesha tan biyuhu fadhiistaan ee xaafadaada ah, murashaxeebaa concern ka muujinaya oo leh war dadkii kanaa calaysay ama magaaladii bulaacad bay wada noqotay, halka sewage systemkii hala sameeyo oo drainagekii hala sameeyo oo waxaa hala sameeyo oo dadka fayadhowr ha loo sameeyo. Haddii ay jiraan marka dadku inay gartaan maslaxadooda noocaas oo kale ah, oo waxaa jira waxaan u bixiyey xumadda xilliga doorashada. Dadku miyirku beelaa, mid $3 iyo $1 iyo $10 wax ku raadinaya, mid ina adeernimo iyo qabyaalad wax ku raadinaya, mid haddee waad arkayseenoo haddeer waxyaabihii cilladihii dhacay oo ay runtii aan wax ka baran karna waxaa ka mid ahaa kaararkii dadka lahaa, dadkii kaararkoodii baa iswaayey. Kaarar baa la xariistay, dad baa kaarar qaatay cashan qof. Waa dembi. Dowladduna ma dembiyeyn arrintaa iyada ah, xisbiyadu ma dembiyeyn. Kaarar baa la qaatay. Markaasaa waxaa dhacday dadkii kaararkoodii baa iswaayey. Markaas haddana waxaa dhacday on top of that inay jiraan dad afar kaar ku codeeyey. Khawana alwadan waa khaa'inul wadan qofka saa sameeyey. Qofka kaarka qaadanayay sabab uu qaadanayay ma jirin. Waxaa jidhay dad baa inta la raray meelo kale la geeyey. There was no reason. Qofku meesha uu degan yahay waa inuu ka codeeya with convenience, sida ugu fudud intuu tago meesha ugu dhow, intuu iska diiwaangeliyo, dabeedna berri inuu halkaa ka codayo. Waxyaabo badan oo aan la fahamsanayn baa waxay keenayaan oo weliba qabyaaladdu ay waday oo reernimadu ay waday, halkaa ina geeya, meesha aynu codka ku biirino, xagga aynu sidaa yeelno, waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo jiray qofku ma garanayn inuu sharaftiisa gadayo. Sharaftaada ma gedi kartid, codkaagu waa sharaftaada. Adduunka meelaan aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo gabadha isdhalay ayaan isweydiin yaa usoo codaysay. Waa privacy qofku uu leeyahay. Anigu maslaxaddeeda qofkaan ka dhex arko, dugsi saraan dhigtaa, haddaan qaangaaray, murashaxa aan u arko inuu u danaynayo oo uu ka fekerayo jiilka soo socda wixii maskaxda looga shubi lahaa baan codka siinaya anigu. It doesn't matter inuu qabiil yahay, meeshuu ka yimi iyo gobolku ka yimi, waxba igama gelin. Haweenku kadaalika iyaguna, iyaga horta waxaa leedahay haweenku isma ina buuxiyaan oo gabadhu gabar uma codayso. Fuleyna xantii ma oga, haweenku waa isogyahay, micnaha ma isku dirayo, laakiin waxaan leeyahay calashaan ka fekera haweenka waxaa ku jira brilliance, tayo fiican baa ku jirta, ha loo ololeeyo. Haweenku bulshada kama duwana, waxba yaynaan kala saarin. Dalalkan dimuqraadiyadda laga soo minguuriyey wax haween hadal hayaa ma jiraan. Haween gaara oo si gaara loo takoorayo iyo kuwa si gaara loogu codaynayo iyo ma jiraan. Sabab drama looga dhigo haweenka iyo qaybgalkooda iyo codaynteeda ma jiro. Gabdhaha iyaga waxbarashada wiilasha kaga fiican, xagga fekerka iyo ammaanada iyagaa kaga fiican, xafiis haynta iyo howlaha magaranaysaa bulshada oo weliba crucialka, aadka muhiimka oo sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo haynta dhaqaalaha iyo ammaanada iyo magaranaysaa waxyaabahaasoo iyagaa kaga fiican. Ha la yimaadaan bulshada, ha hor yimaadaan, ha yidhaahdaan ha nala siiyo. Haddii tii hore ay sas ku riday oo ahayd in la marginalize gareeyo, odayaashu ay wiilasha ka xusheen, war maanta deriska ka doono. Nin wiil baa kuu codaynaya, gabar baa kuu codaynaysa, hooyaa kuu codaynaya, aabbaa kuu codaynaya. Maanta waxa lagu kala harayo waxay tahay halkaas madaxa ah wixii aad ka keento oo bulshada aad ka gadi karto, waxaaga gado. Marakan waxaa socda waryaa taya leh. Arrinta kale waxay tahay dimuqraadiyaddeenna waxaa wax u dhimay Haddaan idiin sheegayaa faham yarida. Marka laga hadlayo orientationka dadka, in la wacyigeliyo oo loo sheego hadda waxyaabihii aanu ka hadlaynay: war maslaxad ku raac xisbiga laftigiisa, backgroundgiisa fiiri, intee jeer buu isdoortay, ma laba ninoo ilma adeera baa wata, ma group yaroo iswata baa wata, ma guddoomiye ku dhegan oo aan laga furfuri karin oo kaadideedan usoo cabayle baa wata, ma dowladoo isticmaal. Dowladda waa in lagu ciqaabaa hadday xisbiyada kale ka badsato oo isticmaasho resourceka ummadda u dhaxaya. Hadday isticmaasho, shacabku waa inuu codka u diidaa oo yidhahdaa: haddeeraanu idiin jeednaa xoolihii ummaddaad saa doontaan u gelaysaan, xisbiyadii kalena waa marginalised, see cod idiin siinaa?